Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 273aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu ku soo jiray. Baabu jawaazi rukuubi albadanati almuhdaati liman ixtaaja ilayha. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay jawaazu rukuubi albadana, neefka geela ah in la gaadiidsan karo, la kori karo, almuhdaati loo hadiyeeyey beytka Ilaahi alxaraam, liman duu loo banneeyey, ixtaaja ilayha u baahday. Qofka u baahday oon gaadiid kale heli karin, intuu sii wado inuu gaadiidsan karo ayuu u baab yahay. Masaa'il marka dhowra, madaahib dhowra ku jirto. Marka madhabka uun xadiidka taageersan unbaa sax ah, ee asal in la gaadiidsada lama ogolo. Ninkii laakiin gaadiid kale aan heli karin, dan ay ku kaliftay unbaa loo ogol yahay inuu u isticmaalo si macruufa oon xadgudub lahayn. Nusuustaana caddayn doonta insha Allahu tacaala. Lamama agmari karo daruuro iyo daruuro la'aanna waa khata, iyadoon baahi jirin iyo daruurana waa la gaadiidsan karana waa khata. Xadiidkan laga fahmahayaa madhabka saxda ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Lacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama ra'aa rajulan buu nabigu arkay yasuuqu badanatan, neef geela kaxaynay. Yasuuqu badanatan ay naaqatan muhdaa ilaa beyt illaahi alxaraam, neef geeloo loo hadiyeeyey beytka Ilaahay. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi ninkii hasha kaxaynayey: irkabha, wargaadiso, kor hasha. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inahaa badanatun ay inahaa hadyun. Wuxuu u jeedaa, nabi Allo, waa hadyi, hadyi anuu wada weeye xaramka, ee ma aha neef geelo iska caadi ah ma aha. Wuxuu u qaatay suubanuhu inuusan dareensanayn in hashu ay hadiye tahay. Markaasuu nabigu xusuusinaya, u sheegahaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi: irkabha weylaka, war magacii jir ama magaciiba, hasha kor oo gaadiidso. Fi thaaniyati, marka labaad buu nabigu weylaka u raaciyey, aw fi thaalitati, ama marka saddexaad buu u raaciyey. Riwaayada Nasaa'i: waqad jahidahu lmashyu, ra'aa rajulan yasuuqu badanatan waqad jahidahu lmashyu. Nabigu wuxuu arkay nin hal kaxaynaya asagoona tacbaan oo socon la oo sakaraada oo socodku uu dhibayo. Markaasuu ku hasha gaadiidsoo kor. Markaasuu yidhi: nabi Allow, waa hadyi. War hadyigii doona ha ahaatee, gaadiidsaa lagu yidhi. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Almugiira bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad Cabdullah can Lacraj Cabdiraxmaan bihada alisnaad, sanadkaadaad marayseen, Acraj can Abi Hurayra can rasuuli illah. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi sanadkan wadaadka Mugiira ah, Mugiira bn Cabdiraxmaan Alxizaami, asoo markuu tabinayay: baynamaa xilli rajulun nin yasuuqu uu kaxaynayo badanata, neef geela, muqalladatan oo loo kuul xidhay ama loo jara xidhay, oo markaa hadyi a laga wada, hadyi a laga wada. Xadaثna Muxamed bnu Raafic an Naysabur Alqushayri qaala xadaثna Cabdالrazaq ibn Hamaam Asancaani Abu Bakr saaxib almusanaf walmusnad waltafsir xadaثna Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani can Hamaam ibn Munabi qaala, Hamaam wuxuu yidhi, saxiifadii aad garanayseen ayuu xadiidka ka tabinaya hade Hamaam: hada ma xadaثna bihi Abu Hurayra. Shaygan waxaa weeye ama kani waxaa weeye axaadiisuu noo sheegay Abu Hurayra uu noo sheegay, can Muxamed nooga tabiye rasuuli illaahi sal slam, Muxamedka rasuulka Ilaahi ahaa. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiia, axaadiis dhowr uu sheegay, can Abi Hurayratu ka sheegay. Minha axaadiista waxaa ka mid ah. Wa qaala Abu Hurayra, yacni Hamaam saxiifo gooni oo axaadiis ugu qoran yihiin oo Abu Hurayra uu ka wariyey can rasuulilaahi buu lahaa. Marka gooni baa loo warin jiray, waxaa la odhan jiray: Hamaam, saxiifadaadii, waraaqdaadii, xaashidaad ku qoratay axaadiista nabiga eed Abu Hurayra kaga qoratay noo yeedhi. Marnaha dee waa la kala qaybiyey, xadiid walba munaasibiisa lagu keena. Marka Muslim maadaama hal mar uusan wada keenaynin, xadiis walba munaasabadiisa markuu marayo ayuu qaabka u wariyaa. Waad soo martay ilaa kitaabi aliimaan bay soo socotay. Ayib. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi axaadiisii saxiifadii, axaadiista mid ka mid a, axaadiistii saxiifada mid ka mid a: baynamaa rajulun, xilli uu nin yasuuqu kaxaynayo badanatan hal muqalladatan loo kul xidhay ama loo jara xidhay, qaala lahu rasuulullah, rasuulka wuxuu ku: weylaka, war magaciiba, irkab, hasha gaadiidso. Faqaala wuxuu ihi: badanatun ay hadyun, nabi Allo, waa hadyi ee ma aha neef geeloo caadi ah. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yihi: weylaka irkabha, weylaka irkabha. Waa ku celceli nabigu, wuxuu yihi: war magacii jir waxay tahay waa ogahay, waa adiga dhaqaaqi le, hasha gaadiidso. Ayib. Waxadaanii Camr Annaaqidu, Camr Maxamed bin Bakr Annaaqid, Wa Surayj bnu Yunus bn Ibrahim Albaqdaadi qaala, labadaa wadaada Surayj iyo Camr Annaaqid, xadaثana Hushaym yacni bn Bashiir Asulami, akhbarna Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Thaabit bn Aslam Albunani, riwaayatu taabiciin can taabiciy, can Anas bni Malikin qaala Xumayd wuxuu yidhi, Xumayd baa iskale, qaa'ilku waa Xumayd, wa adununii waxaan u malaynhayaa qad samictu xadiidka inaan ka maqlay min Anas aan ka maqlay oonan u sii marayninba ninka la yidhahdo Thaabit. Hadda waa artay Xumayd waa ardada Anas wax ka wariya wey, laakiin xadiidkaani hadda wuxuu ka qadanayaa biwaasita ku qadanaya, biwaasitati Thaabit bn Aslam Albunaani buu ku qadanaya. Qaala Xumayd wuxuu wa adununii waxaan isu malayn oon filayaa qad samictu xadiidka inaan ka maqlay min Anas ka maqlayoo aanan u baahnayn, laakiin wixii aan huban baan hadda warinayaa wey. وxadثna Yaxya bnu Yaxya wlafdu lahu, lafdiga midhaha aynu sheegayna asagaa iska leh. Akhbarna Hushaym can Xumayd can Thaabit Albunani can Anas bni Malikin qaal mara rasuulu allah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo maray, cafwan, mura ma idiin qoran tahay? Mara idiin dhigan mise mura idiin qora idinka? Ayib. Mara rasuulu llahi sal sl, nabigu wuxuu soo maray birajulin buu nabigu soo maray yasuuqu kaxaynaya badanatan hal kaxaynaya oo xagga dambe ka socda. Faqaala nabig wuxuu uhi irkabha, gaadiidiso. Faqaala wuxuu uhi inahaa badanatu, nabelo waa hadyi Kacbada loo wado. Qaala wuxuu uhi irkabhaa maratayni aw alaatan, laba jeer ama saddex goor buu nabigu sidaa ugu celiyey. Ayib. Riwaayada Bukhaari 1706 waxaa ku timi falaqad ra'aytu raakiban yusayiru الnabiya wannaclu fii cunuqiha. Canaantii nabiga kadib waxaan arkay buu ihi asagoo nabiga la socda oo hashi saaran oo gaadiidsaday oo nabiga garab socda, hashuna koorteeda iyo kabteeda ay qulqunta ku wadatoy hadyi tahay. Falaqad ra'aytu raakibaha yusaayiru الnabiya sala allahu aleyh wasalam wannaclu fii cunuqiha, riwaayada Bukhaari. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic can Miscar bn Kidaam Alhilaali can Bukayr bn Akhnas Asaduusi can Anas bni Malikin. Riwaayaadkii mutaabacaadka xadiidkii Anas buu badinaya, wuxuuna ku soo bilaabay xadiidu Abi Hurayra kaaslin yuxtaju bihi, kadibna shawaahidii buu taxayaan Muslim. Qaala Anas wuxuu yihi samictuhu yaquul can Anasin qaala samictuhu yaquul, cafwan, qaaladan waa Bukayr wey. Markaan samictuhu yaquul, waxaan maqlay Anasoo leh mura cala nabiy, nabigu waxaa lala soo maray bibadanati neef geel ah aw hadiyatan ama neef hadyaa lala soo maray. Faqaala subanu wuxuu yidhi irkabhaa, ninka lala soo maray waa ninkii remiiga ahaa ee hadyiga soo diray, warhasha gaadiid soo kor. Qaala wuxuu yidhi innahaa badanatun aw hadiyatun, nabi alla waa neef geelo hadiya oon ka soo kaxiyey miiqaadka ama waa hadiye aan wada beytullahi alxaraam. Faqaala wuxuu yidhi wain kaanat weeye, wain kaan haayo wey, haba ahaato, wain kaanat waxaa la gooyey kaanadii wixii haayadii wixii kasii dambeeyey baa la gooyey, ama jawaabkii waxaa isla waa la garanayaa, waa macluum. Ayib, lianna almacluuma kalmadkuur weeye. Wain kaanat annaaqatu badana aw hadiya ha noqoto, hashu hadday doonto ha noqoto hadyi ee koro gaadiidso. Riwaayada Bukhari waa hadda sheegay falaqad ra'aytuhu raakibaha yusaayiru nabiya wanaclu fii cunuqa, waana hadda soo maraynay. Idan xadiidku wuxuu ku cad yahay marka in la gaadiidsan karo, laakiin saxaabigaani waa inaga soo maray riwaayadii Nasaa'i waqad jahidahu lmashyu, laakiin inta dambe caddayn doonta oo xadiidka Jaabir baa sharxi doona qadiyadda in ay muqayada tahay rukuubka iyo gaadiidsiga uu lagu qaydahayo xaaje iyo daruuro, sidoo kale lagu qaydayo macruuf iyo wanaag. Waxadaanaahu waxaa xadiidka noo tabiyoo kale Abu Kurayb Maxamed bn Calaa xadaana bnu Bishr Moxamed bn Bishr Alcabdi can Miscar bni Kidaam xadaanii Bukayr bn Akhnas Asaduusi qaala samictu Anasan yaquul, Anasolaan maqlay, samictuhuna hore waa kii soo yidhi dariiqi hore, mura cala nabiy, nabiga waxaa lala soo maray bibadanati neef geela sala allahu caleyh wasalam, fadakara wuxuu sheegay wadaadka Miscar ah mise Ibnu Bishr, Ibnu Bishr oo Wakiic mutaabacaynaya wey, wuxuu sheegay milahu mila xadiidi Wakiic buu sheegay. طيب وحدثني محمد بن حاتم ميمون البغدادي السمين حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن ابن جريج عبد الملك أخبرني أبو الزبير محمد قال سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري يقول سئل waxaa la weydiiyey suubanaha Jaabir, cafwan, Jaabir waxaa la weydiiyey can rukuubi alhadyi, geela hadyiga in la gaadiidsan karo. Faqaala wuxuu uhi samictu الnabiy yaquul, nabigolaan maqlay irkabha, gaadiidso oo kor bilmacruufi si wanaagsan oo ixsaan ah oon xadgudub lahayn oo neefka aan la delaynin oo aan la daalinayn.
Marka waa inaad rukuubka bilmacruuf waxaa ka imanaya inaad markaad cabbaar ku nasato, muddo socotoba aad ka degto, asaguna uu nasto. Ayib, irkabha gaadiidka kor oo hasha koroo gaadiidso bilmacruufi, si wanaagsan oo dhaqanka iyo curfiga uu keenayo. Idaa goorme ulji'ta ilayha lagu dhibaatogeliyo, markay dana kugu kallifto unbaad gaadiidsan kartaa. Hadday dana kugu kalliftana bilmacruuf weliba saan oga dhala baxaan ku tegayaa makabasa meehe, waa inaad u nasiso ood ku tookaysataan ood ay noqoto markaa in lagu muxuu ahaaye, marna iyadoo aad ka degto, marna aad gaadidsataa la doonaya. Tookaysi baa ladaa. Xataa tajida, ilaa aad hesho dahran, gaadiid kale. Xataa tajida dahran, halkaa waxaa ku jiroo kale adoo iyadii wato dani kuu geysa, haddaad dameer hesho ama baqal hesho ama faras ama hal kalaba aad heshood ka degaysa. Mar huba daa lii fasaxay waan wadaya hawshu maaha. Saddex qayd rukuubkeedu wuxuu muqayad ku yahay ilaa aad gaadiid kale ka helayso. Labo, waxaa shardi oo kale in lagu dhibaatogeliyo dana kuu geyso. Saddex, waa inaad si ixsaan oo wanaaga aad u gaadidsatoodan ku xadgudbin. Marka waa nas muhim ah. Marka ra'yigaasaana loo badan yahay in lagu qaydo mutlaq. Wali waxay dhaheen waaba waajib in la gaadiidsado. Bacdu daahiri waxay dhaheen geela hadiga ah ee loo wado Beytullahi alxaraam waxaa waajiba in la gaadiidsado khilaafan liljaahiliya, baxiirada iyo saa'ibadii iyo wasiiladii howlaheeda saysan u dhicin. Ila qolyahaasa lagu yaqaan neef geelo iska socdoon la agmarin, oon la taabanayn, oon baarkiisa la soo rogaynin, oo leeyahay maya alluu u xidhan yahay ama asnaam buu u xidhan yahay, lama agmari karo. Marka haddii neefka geelaha iyo hadiga aan la agmarin, meesha waxaa ka soo baxday hawl u eg bay dheheen hawshii jaahiliyade, waa waajib in la furo. Irkabhaa bay ku dhegeen mutlaqaas. Amarkaa mutlaqana waxay dheheen yadullu cala alwujuub buu tusahayaa, qarina saarifana ma haynay dheheen. Waxaa le qarina saarifa idinkaan heline, axaadiidta ka buuxdaa tif weeye. Irkabha bilmacruufi idaa ulji'ta ilayha xataa tajida dahran, walaslu fi lquyuudi an takuuna lilixtiraaz. Wixii qayda ku yimaado nusuusta ee dabar ah iyo soo reebashaa iyo afeefa waxaa loogu talagalay in laba shay la kala duwo. Nimanna waxay yidhaahdeen daruura mooye, daruura mooye ma gaadiidsan kartid. Nimankaa daruuradii idaa ulji'ta ilayha baa saxa. Waxadathanii Salamtu bnu Shabiib xadathani Alxasan ibnu Acyan, Xasan ibn Maxamed ibnu Acyan Alxaraani, xadaثna Macqil bn Cubaydillaahi Aljazari Alxaraani can Abi Zubayr can Jaabirin qaal, cafwan, can Abi Zubayr Maxamed qaal: sa'altu Jaabiran, anaa weydiiyey buuri. Samictu Jaabiran tii hore waxay noqotay sa'altu Jaabiran can rukuubi alhadyi, geela hadyiga koridiisaan weydiiyo, anaaba afka oola baxay. Faqaala Jaabir wuxuu yihi fii jawaabihi: samictu الnabiya sala allahu calayh ali wasalam yaquul, nabigoolaan maqlay: irkabha bilmacruufi xataa tajida dahraa, gaadiidso ilaa aad ka helayso gaadiid kaloo kaa kaafiya, iyadoo ay kaaga fillaada. Waxaana qaydkii hore ayaa dhimano, idaa ulji'ta ilayha, ida durirta ilayha. Marka waxaa kaloo ku jira haddii ana alquyuuda waa alaslu waa ictibaaru alquyuud wa ana alxaaja tuqadaru biqadariha. Markaad hadda sidaa u socotaba haddaad gaadiid hesho waa ka degaysa. Ayib, intaad u baahan tahay in baad wadanaysa, markaad gaadiid ka hesho waad ka degaysa. Idan khilaafkii fiqiga dhibka badnaa naska daahirka ah siduu tusay baa xoog badan. Baabu maa yufcalu bilhadyi idaa cataba fi ariiq, waa masalo kaloo muhim ah. Geeli hadyigahaa id waday hadduuba habsamo dhexda kaa fadhiista, maxaa tala ah? Dhexdaba hadduu kaa fadhiisto maxaad samayni? Baabu maa yufcal, wixii lagu samayn lahaa buu baab yahay, bilhadyi, geeli la soo kaxeeyey hadigahaa, lo'dii baa lamida, adhigii baa lamida, hadyiga wixii beydkee loo soo kaxeeyey tadawuc ahaa. Idaa cataba ay idaa halaka, hadduu ku halaagsamo fi ariiqi, jidkii waddadii lasii socday, maxaa la samaynaya? Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari can Abi Tayaax wasmuhu Yaziid ibni Xumayd Addubaci xadathanii Muusa bnu Salama ibn Muxabiq Alhudali. Ninkaasi Muusa bnu Salama ibn Muxabiq Alhudali marka waa Sinaan walaalkii wey, waa Sinaan walaalkii, waa iman doonaa isaguna. Qaala wuxuu yidhi Muuse: intalaqtu ana, anigaa dhaqaaqay, wa Sinaan ibnu Salama muctamirayn, aniga walaalkay Sinaan ayaa israacnay buu yidhi, annagoo cumraysanayn.
Sinaan wuxuu dhashay sanadka tobnaad ee hijrada, sanadka tobnaad ee hijrada cafwan, ama sanadka sideedaad ee hijrada ayuu dhashay. Yowma Xunayn buu dhashay, weliba maalin dagaal uu socdo ayuu dhashay Salama, cafwan, Sinaan ibnu Salama ibnu Muxabiq Alhudali, yowma Xunayn ayuu dhashay. Riwaayadna waxay sheegeen inuu yidhi ninkaani nabigaa magaca ii bixiyey, wulidtu yowma xarbin fasamaanii rasuulullahi Sinaanan. Sinaankuna waa waranka eebada wey, caaradda. Maalin dagaal buu dhashay, marka magacii baa la siiyey. Maalin waran laysu tumaati hayo oo ishu dhigtay, fooda la isgeshay buu dhashay, magacii baa loo bixiyey Sinaan. Yowma Xunayn oo sanadka sideed soo ma ahayn, sanadka sideed buu dhashay. Wuxuuna dhintay 80kii hijrada ayuu dhintay. 8dii hijradana wuu dhashay, 80kii hijradana wuu dhintay. Meeqa sanuu jiraa? 72 sano ku dhintay. Marka waa saxaabi xagga ru'yada, xagga aragtida waa saxaabi. Nabigu arkay isagoo 3 jir ama 2 jir ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xijaabtay. Ayib, ru'yuu leeyahay. Marka riwaaya ma leeyahay? Waa masala khilaaf. Xadiid baynu ku marray Nasaa'i, lahu xadiidun waaxidun yarwihi can nabiy baynu ku marray Nasaa'i. Ayib, wadaadana waxay dhaheen waa taabiciyun, taabiciyun hiqatun basriyun, sida Cijli oo kale, waa nin taabici ah. Taabici wuxuu ka wadaa xagga riwaayada, ama xagga idraaki ru'yada waxaa weeye saxaabi buu ka yahay. Waa Sinaan. Walaalkii Muusa bnu Salama asaguna waa isku ayni, waa isku ayni oo wax yar bay kala dambeeyeen. Muusa weyn iyo maye, Sinaan baa weynba waa la sheegaa. Aniga walaalkii baa israacnay buu yidhi. Aabbahood waa saxaabi Salama asagu, Salam Muxabiq Alhudali oo saxaabi la yaqaano caan. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii ahaa Muusa bnu Salama, wandalaqa Sinaanun macahu, Sinaan wuxuu la soo dhaqaaqay bibadanati neef geeloo hadyiya suuqa uu kaxaynayo. Aniga walaalkay Sinaan baa israacnay, makaanu aadna anagoo cumraysanayna, laakiin walaalkay wuxuu soo kaxeeyey Sinaan neef geeloo hadyi ah. Faazxafat calayhi biariiq, faazxafat calayhi biariiq, waddaday kaga habsoontay. Yuqaalu zaxafa albaciiru waazxafahu sayrba idaa jahidahu wa atcabahu sayr. Markuu dhaqaaqayo neefku geela ama lo'da ama ariga uu tallaabo rogi waayo oo waddada bartankeeda iska istaago, maxaa la yihahdaa? Wuu habsoomay weeye. Hadda kahor baan idinka sheegay anoo waran soo safray inay iga habsoomeen oo dhexda kaga tegay, soo idinkama sheekeen hadda kahor? Ayib, xadiid baa sunanka ku jira Abu Daawuud. Xoolaha habsoomeen laga dhaqaaqay la dhaqaajin waayo waxaa iska leh ninkii qaataa iska leh dhaqaalaysta. Aduu waad iskaga dhaqaaqday. Haddii anugu intaan imaado aan biyo siiyo oon baad siiyo oon dhaqaaleeyo oon aayar tirciyo oon luudiyo oon xeradii geysto, anaa iska qaadanaya. Ila waad ka samirtad, waad ka tagtay. Allaahuma inaad i garanayso oo tiraad walaalka wixii u badbaadi mooyeen, haddaan lagu garanaynin intuu dhurwaa cuni lahaayee. Ayib, ya maxaa jira?
Xoolihii habsamo Cumar qaatay aan ugu imaadan karto ka war.
Saddex wan bay ahaayeen, anugu shan baan wadeen u maynay, markaasay laba dhaqaaqi waaye, banka u dambay bay yay lug rogi waayeen. Xilli xunoo jilaalaho lagu baaba'ayna u ahaa waagay raafka u bixiyeen weeye, abaarta u bixiyeen, maxay ahayd? Hurgufa, baashay hurgufa u bixiyeen. Marka wanan rooroon bay ahay, way dhaqaaqi waayeen. Intii socotay baan goday geeyoon iibiyey, intiin meeshaan kaga tegay. Duhur ilaa casar baan la joogay, si walba intaan yaa dhaqaaqi waaye. Reer dambe waagi dambe iyo nin baa goday ka yimid baa dameer ku qaatay, wuu gartay, wuu keenay, wanna wuu iska weydaystay, mid buu keenay, saasaan u malaynaya hadda waa horeyd ma xusuustee. Almuhim inaad fahantaan baan rabaa. Faasxafat calayhi biariiq, waddadii ka fadhiisatay wey, hashii baaba dhaqaaqi weyday. Hal weydo matalan haddii xilli abaara lagu jira laga yaabaa oo neefku hadduu meeluu yar laacay iyo wuxuu goostay iyo uu leeyahay intii jidka la sii socdo wuu iska badbaadi, laakiin mar haddaan biyihii baadba jirin meesha jidka aragtee. Faasxafat calayhi biariiq, waddadii ka fadhiisatay way ka habsoontay. Marka asxafa ma rubaaci amase waa thulathi baa la isku haya, dhib ma lehe. Asxafat calayhi ay waa maxay?
Kallat wa tacibat, way daashay, way dhaqaaqi weydeed, taayarkii rogi weyday wey. Facaya wuxuu ku wareeray bisha'niha xaalkeeda, wuxuu ka samayn lahaa. Caya ay taxayara. Neefki maxaad ku samaysaa? Hadyi buu ahaa, Baytullahi alxaraam baad u waday, waaba kuu dhaqaaqi waad isagoon gaadhin meeshii lagu gowrici lahaa, ma xambaari kartid. Hawshii reewaamo weeye, muxuu mudul ma sii maayo, maroodi ma jiid maayo. Qodada maxaa la yidhi, mudul meel ka dhistay nin reer Shabeelle ah ama reewaama ayaa maroodi kaga hor baktiyaa la yidhi. Maroodi baa iridii ku baktiyey, meel kaloo laga baxa mala. Haddii mudul lama siibi karo, haddii la siiba u dhammaatay, guriga waa dumahaya. Maroodina neef gela baan la jiidi karin, maroodi waa la jiidi karaa. Musiibo iska dhe adugu. Facaya wuu ku wareeray weeye bisha'niha arrinkeedii, wuxuu ka samayn lahaa. Markay xaajadu kaa soo xidhanto oo meelaad u dhaqaajisa aad garan weydo, yaa caye la yidhaahdaa. Taxayara bisha'niha. In hiya ayadu ubdicad kayfa ya'tii biha. Facaya wuxuu ku wareeray bisha'niha arrinkeeda, in hiya haddii ayadu ubdicad kayfa ya'tii biha, ay kayfa yafcalu biha. Ubdicad waa maxay? Haddii la habsoomayo daasho wey, ay noogto, wuxuu ku samayn lahaa buu garan waayey. In hiya iyadu haddii ubdicad la noojiyo dhaqaaqu weydo, kayfa ya'tii biha ay kayfa yafcalu biha, muxuu ku samayn? Hadday habsoonto jidka fadhiisato ay dhaqaaqu weydo, wuxuu ku samayn lahaa buu garan waayey. Faqaala wuxuu yidhi, lain qadimtu lbalada, maka haddaan tago, maka haddaan tago, beledka markuu u jeedaa, la astaxfiyanna can dalika, arrinkaa walle aad baan su'aal oga weydiin doonaa. Istixfaagu waa markaad su'aasha ku xeeldheeraato. Yuqaalu alxafa fi su'aali wa atxafa, inta waa la yidhahdaa. Marka ixfaagu marka waa inaad ku xeel dheeraato shayga raadintiisa iyo baadhidiisa. Masaladaas ha igu taagana markaan Nairobi tago ama aan Muqdisho tago ama aan hebel u tago, su'aashaas si adag baan u weydiin doonaa, adoo yidhi oo kale wey. Ayib, lain qadimtu albalada, haddaan maka galo, albalad waxaa loo jeedaa hada albalad alamiin oo kale weyo. Hadda la astaxfiyanna la ubaaliganna fi su'aali can xukmiha wey. Inahu kaana bi xafiyan, qur-aanka soomaydan ku arag. Ayib, iyo kaannaka xafiyun canha, shayga aad danayso oo cinaayada aad ku bixisiyo wakhtiga ayaa loo jeedaa. La astaxfiyanna soo maaha, maxaa idin qor idinku? La as'alanna can xukmiha bimubaalagatin unbaa laga wada sada, intaan baan ka rabaa inaad fahantaan. Qaala Muuse wuxuu yidhi, Muusa ibnu Salama wuxuu yidhi, Alhudali wuxuu yidhi, faadxaytu waan barqimaystay, yani dakhaltu Makkata duxan wey. Faadxaytu xilli barqinan maka galay buu ihi, xilli barqan ayaan. Faadxaytu ay dakhaltu Makkata min adduxa, waqt adduxa, barqin soo ma taqaanaan. Falamaa nazalna albatxaa, markaan degnay dixdi ku furannay meesha dee Muxasab la odhan jiray ee Maka duleedkeeda ahayd, qaala lii Sinaan wuxuu igu yidhi, intaliq ilaa bni Cabbaas nataxadatu inakee. Ibni Cabbaas aan u tagnay, asiga walaalkii wey, walaalka wey inakeen. Marka Sinaan baa weynaa sida loo badan yahay. Qaala lii Sinaan wuxuu igu yidhi, intaliq ilaa bni Cabbaasin, ibni Cabbaas inoo keen, nataxadatu ilayhi, aan u dan sheegan, yani aan su'aala weydiina la sheekaysan. Qaala wuxuu yidhi, fadakara lahu sha'na badanatii, Sinaan ba wuxuu u sheegay Ibni Cabbaas hashiisii wixii ka qabsaday. Libni Cabbaas sha'na badanatii ee sha'na hadyihi. Faqaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, cala alkhabiiri saqadta, xoogaal baad ka duldhacday. Cala alkhabiiri saqadta ay saqadta cala alkhabiir, nin xogogaal ah oo masalada raadinaysa xukumkeeda garanaya, daliilkeedana haya xaajadeeda yaad ka soo duldhacday. Halka waxaa laga qaatay mararka qaarkood inaad is ammaani karto. Masalada nimaan aniga kuwa caddayn mahaye iska soo fadhiiso inaad odhan karto markaad xog gooni ah ka hayso. Ayib, oo hawsha aysan xadgudub ahayn. Cala alkhabiiri, cala alcaalimi biha saqadta. Kow, bacaa rasuul lah sal slam bisita casharata badana, Nabi Maxamed baa wuxuu diray oo hadyi ahaan u diray 16 halaadoo geela. Maca rajul nin buu raaciyey, Du'ayb nin la odhan jiro, saxaabi oo reer Bani Khusaaca, wuu iman doonaa. Ayib, wa amarahu fiiha, geeli buu amiir ooga dhigay, wakiil wuu kiisha wey.
Nabigoo Madiina iska jooga yuu 16 halaadoo geela hadyi ka dhigo, Maka ha la geeyo, ha lagu gowraco. Nin saxaabi oo u socda Makuu u dhiibay, wakiilla ooga dhigay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa wuxuu daray bisita casharata badana, 16 halaad, maca rajul nin buu raacshay, wa amarahu fiiha ay fi lbudni, amiir buu oga dhigay, wakiil buu oga dhigay min ata'miir. Riwaayada kale waxay ahayd cinda Axmed iyo khayrkii iyo Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, waamarahu fiiha biamrihi, waamarahu fiiha biamrihi. Wuxuu amray ninka asaga ah, taladii la amri lahaa buu u sheegay, saa yeel, saa yeel, saa yeel, uu la dardaarmay ah iyo axkaamtii hawshaa ka iman lahayd. Qaala wuxuu yidhi marka Muuse famadaa, cafwan, qaala Ibn Cabaas, Ibn Cabaas wuxuu yidhi famadaa, ninkii baa dhaqaaqay geela loo dhiibay ee amiirka looga dhigay 16 halaad ee hadyiga. Uma rajac, waa isoo majiiray. Markuu wax yar socday yuu soo majiiray. Cinda Axmed falamaa qafa rajaca, markuu jeegadii qadaadkii manaxda duway yuu haddana issoo laba rogay oo su'aal baa ku dhawaad. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa asnacu, maxaan ku sameeyaa, seen yeelaa, bimaa ubdica calaya minha, wixii iga habsoomey iga noogay ii socon waaye. Bimaa ubdica minha calaya, wixii laga habsoomiyey dhaqaaqi waaye daale waddada fadhiista, maxaan ku sameeyaa? Xadiidka Ibn Mascuud baa inoo iman doona fi kitaabi aljihaad 1893, ana rajula aata الnabiya faqaala ya rasuul Allah inii ubdica bi faxmilnii. Inii ubdica bi waa maxay? Gaadiid la'aan baa lay dhigo, gaadiidkii baa iga habsama, aduu gaadiid isii. Inii ubdica bi faxmilnii. Marka waa markuu gaadiidku ku dhaqaaqa waayo weydnimo darteed ama xanuun ku yimid. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu wuxuu yidhi hadday saa ku qabsato inxarha, wixii kaa habsooma geela hadyiga ee dhaqaajin weydo, inxarha, gowrac, muslimiinta u xalaale. Uma asbaq naclayha, kabaheeda geli, fii damiha, dhiiggeeda tiimbi, kabaha halkan loogu xidhay ee ka laalaaday intaad siibto dhiiggeeda geli. Uma ajcalhu, ku dhufo kabihii dhiigga lahaa, waxaad ku dhufataa, ku dharbaaxdaa calaa safxatihaa, kuruska babaciisa ku dhufo, labada dhiig kaga dhufo kuruska labadiisa dhinac ka mari, dhiiggi ka mari, si loo garto hashu inay tahay hadyi oo la cuni karo oo ruux gooniha uusan lahayn. Walaa ta'kul, ha cuni, minhaa ay min albadanati, anta adiga iyo walaa axadun axadoo min ahli rufqatika, dadka kula socda, adiga iyo kolonyada kula socota fujuuraha ma saari karta, ummadda kale u xalaaleeya. Nabigu muxuu diidan yahay? Geela in la midi raaciyo. Waa hasho way xanuunsatay, inoo gowraca, in lagula boodo. Bani aadam haddaan laga hor istaagan, ma ogtahay Carabna way hilib jeceshahay, sidii Soomaalida hore reemiyiga iyadoo kale. Soomaalida xoolaha way dhaqataa, ma cunto, soo ma ogediin? Neef good soo tuuray ama jabay ama libax ka dilay ama guduuna ka ceejiye mooyeene, ma ama mid xanuunsan in la baanahay ma cuna. Reer magaalka hilibka cuna, maalin walba hilib baad idinku cuntaa, kawaankaasaa taagantihiin. Oo wuxuu wadaadka Yunusa idinka qayliyey, wadaadka Yunus idinka sheegay hadda goor, wadaadka Yunus la odhan jiray oo reer Uganda ahaa, yabama waxaan ku nidhi 99 maad guursatid? Maxaan guursadaa? Gabar Soomaaliyeed guursaan ku nidhi. Wuxuu ihi gabar Soomaaliyeed ma rabo. Maxaa jiraan? Wuxuu idhi Soomaalida gabdhahooda waa yaanyuur buuri, bisad kawaanka unban yaa taagan yimi waagii baryaba, aniguna hilib ma heli karo, sukuumiya howlaha iyo anigu waxaan aqaanaa caleentaasaan ka daba wareegaa. Islaam dembiila kale oo kawaanka taagan sidii yaanyuurtii tabaroomahay. Ayib, almuhim waa muhiim jiddan. Nabigu wuxuu yidhi adiga geela wada ee wakiilkayga ah, qolyaha kula socda kolonyada safarka ma cuni kartaan, ummadda kale muslimiinta ah ayaa cuni. Reemiyigaas, reemiyiga dhaqan waxay u leeyihiin markay xujaajtu kolonyada ay socoto way raad qaadaan, waxa ka dhacay ka fakaday bay qaadaan, hadday gaadhsiin karaan way gaadhsiiyaan, hadday uga baqaan cid kale inay aafaysana way iyagaa isticmaali jiray. Marka dadka miyiga dhulka degan baa markaaba neefka helaya, ama ayagaaba meesha ka agdhowba, laakiin ama waa loogu yeedhi, laakiin idinku ma taaban kartaan. Haddii la yidhaahdo adiga iyo inta la soo yahay iska weydaysta, maxaa dhici? Bini aadan waa dhib badan yahay, neefkii oo la badbaadin karayba in bayda la gooyo oy midi raaciyaan baa dhici karta. Tii buu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya xadiidku weli cinda Axmed, wakhaliiha linnaas, Walaa ta'kul minha anta walaa axadu min asxaabika. Dadka oga wareeg hasha markaad gowracda ka leexa adugu. Inay hadyi tahayna dadka tuso, kabteeda intaad iyo koorteeda intaad ka furto oo dhiiggeeda geliso, laba dhinac kaga dharbax, labada dheeg iyo kuruska labadiisa babac, maca salaama, kana tag. Ma taaban kartid, fujuuraha ma saari kartid. Xukunkeeda miyaan lagu caddayn? Ibn Cabaas masalo uu hayo yaa la weydiiyey marka cala alkhabiiri saqata weeye. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Yaxya bnu Yaxya baa noo tabiyey, waa Abubakr bn Abi Shaybata, Cabdullahi bn Maxamed magaciisa la, laakiin waa mashhuur bikunyati, wadaadku waa taqaanaa, Cabdullahi bn Maxamed bn Abi Shayba. وعلي بن حجر قال يحيى وحوري أخبرنا، وقال آخران حدثنا إسماعيل بن علية عن أبي التياح يزيد بن حميد الضبعي، هذا سومري، عن موسى بن سلمة بن محبق الهذلي عن عباس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث، نبي وحود دري ب18 بدنة، 18. Horaan waxaynu soo maray 16. Maca rajulin, nin buu la diray. Uma dakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe Ibnu Culaya ah, ila Ibnu Culaya mutaabica oo wuxuu mutaabacaynaya Cabdulwaarith ibnu Saciid can Abi Tayaax bimithli xadiidi Cabdulwaarith buu sheegay, walam yadkur, muusan sheegay Ibnu Culaya Ismaaciil awal alxadiid, xadiidka bilaawgiisa hore iyo qisada dheereeda soo martay muusan sheegin. Axmed bn Xambal xadiidkan markuu warinayay 1869 wuxuu yidhi: lam yasmac Ismaaciil ibnu Culaya min Abi Tayaax ila hada alxadiid buu yidhi. Waa muhiim jiddan, waa faa'iida muhiima. Ismaaciil ibnu Culaya can Abi Tayaax halkan xadiid basuu ka maqlay buu. Axaadiidka kale irsaal iyo inqitaac baa ku jira. Labada riwaaye midna 16-ka sheegtay, midna 17-ka, 18-ka sheegtay. Bayhaqi wuxuu rajaxay riwaayadan dambe Ibnu Culay uu rajaxay oo wuxuu leeyahy wahuwa saxiix, 18 halaad bay ahaayeen. Sunankiisa Alkubra mujalladka 10aad 494 ka fiiriye. Nabigu asagu wuxuu leeyahay laba kala qisa ahayn baa dhici karta, oo laba qiso, marna 18 nabigu diray, marna uu diray 16. Laakiin asagu marka waa jamac buu maray Nawawi iyo jamaca min ahli cilm, laakiin Bayhaqi tarjiix buu maro, wuxuu leeyahay riwaayadan dambaa loo badan yahay, can Abi Tayax maxfuuda ka ah. Ayib, Muslim waxaad moodaa inuu marayo labaduba inay hadday riwaaye la tarjiixinayo ta hore inay xoog badan tahay oo riwaayad Cabdilwaarith. وxadaثnii Abu Ghasaan Almismaci wasmu Malik bn Cabdilwaxid, in badan baynu soo maray wadaadkaas. Xadaثna Cabdullah cala ibn Cabdillah Assaami xadaثna Saciid ibn Abi Caruubata, ahbat الnaasi fi Qataada la yidhahdaa, can Qataada ibn Ducaamata Asaduusi can Sinaan ibn Salama. Horaan waxaad soo marteen Muslim wuu la socdaa dhibka ka jira asaaniidda iyo howlo badan iyo muranka cinda ahli alcilali ka taagan. Dariiqii markaa u horreeyey wuxuu ku bilaabay kaixtijaajin waictimaad, waa ariiqu Abitayaax can Muusa bnu Salama wa Sinaan ibnu Salama Alhudalayeyn, labadaa nin buu ku bilaabay, can Ibni Cabaasin can Rasuuli illah. Oo xadiidku wuxuu ka dhigay min musnad Ibni Cabaas. Ibni Cabaas baa warinaya oo inoo sheegaya nabigu inuu geel diray 16 ama 18 oo hadya ah oo Maka uu u diray nin saxaabian oo u wakiishay geela hawshiisii. Hadduu dhexda fadhiista wixii laga samayn la nabigu uu sharxay. Idan xadiidku waa min musnadi Ibni Cabaas. Kow waa min xadiid Ibni Cabaas, waa min waxaana ka qaadanaya laba arday oo Muuse ibnu Salama la yidhaahdo iyo Sinaan ibnu Salama, walaala ah, waa walaalo. Ayib, waxaa ka qaadanaya ninka loo yaqaano Abutayaax Yaziid ibn Xumayd Addubaci. Ayib, ariiqa asagu waa musallam oo muran ma laha sixadiisu. Maxaa soo hadhay? Ariiq kale oo xadiidka ka dhigahaya min xadiidi Du'ayb ibnu Xalxala ibnu Camr Alkhusaaci ka dhigahaya, oo ariiqa marka Qataadu maraya, Qataada can Sinaan ibnu Salama can Ibni Cabaas ana Du'ayban abaa Qabiisata, Qabiisa ibnu Du'ayb ninka la odhan jiray soo garan maysaan, aabbihii weeye Qabiisa ibnu Du'ayb aabihii. Ana Du'ayban, Du'ayb ibnu Xalxala ibni Camr ibnu Kulayb Alkhusaaci Alkacbi, waa nin madani ah, Madiina deganaan jiray, Qudayd meesha loo yaqaana saxaabi deganaan jiray oo Maka iyo Madiina u dhexayn jiray in badan buu ahaa, oo nabigu wax badan dagaalkii fatxu Maka goobjoog buu ahaa. Waagii dambena aakhirkii khilaafadii Mucaawiya ayuu geeriyooday. Afar xadiid ayuu nabiga ka warshaa, watafarada Muslimun biriwaayati hada alxadiidi canhu, bas halkan xadiid buu Muslimna ka wariya.
Afar buu nabiga ka wariyaa. Afarta xadiidna halkan xadiid baa ku yimaada sunanta iyo masaaniidda, cafwan, sunanta iyo saxiixeynka oo Muslim uu la tafaruday keliya oo halka xadiid ah. Tafarada Muslimun bixadiiin waaxidin canhu, xadiidkan ah. Afar buuna nabiga ka wariyaa. Xadaahu Ibnu Cabaas wuxuu u sheegay Du'ayb ibnu Xalxala ibnu Camrin ibnu Kulayb Alkhusaaci baa Ibnu Cabaas u tabinaya. Xadiidku wuxuu isu bedelay min musnadi Ibni Cabaas buu ka wareegay, wuxuu u wareegay ilaa musnadi Du'ayb. Ayib, ana rasul lah sal lay slam kaana wuxuu nabigu waxaa yabcathu kii dira macahu la jirankiisa bilbudni, geel buu diri jiray. Nabigu dhaqan wuxuu u lahaa intuu Madiine joogay markuu xoole helaba inuu Beytullahi Xaraam u diro hadyi, ari buu diray, lo' buu diri, geel buu diray, kolba wuxuu helo. Saxaabiganoo reer Quday deganaan jiray, Madiina aan iman jiray, ayuu nabigu u dhiibi jiray. Uma yaquulu, wuxuu ku odhan jiray: in catiba, hadduu halaagsamo ama habsoomo ama dhinto ama dhuun yeedhiyo, shayun minha, geela wax ka mida, oo fakhashiita calayhi mowtan, dhimasho aad oga baqdo iyo inuu kaa baktiyo, fanxarha, gowrac. Uma qmis, tiimbi, naclaha, kabteedina, fii damiha, dhiiggeedii geli oo tiimbi. Uma adrib, ku dhufo, bihi nacligii, safxataha, bog kuruskeeda iyo babceeda ku dhufo. Walaa tadcamha, adugu ha cuni, anta adiga iyo walaa axadu min ahli rufqatika, adiga iyo inta kula socoto waxba ha ka taabanin. Baabka waxaa ku yimid xadiid dhowr ah, xadiidu Naajiya ibnu Jundub Alaslami fi sunan ku maray oo asagoo xadiid sugan ah. Waxaa kaloo jira xadiidu Khaarija bni Camr Alansaari cinda Axmed bisanadin fiihi dacf. Axaadiis dhowra macnaha caddaysa. Xadiidka laakiin ugu saxiixsan bilijmac waa xadiidka hore, xadiidu Ibni Cabaas min ariiqi Abitayaax weeya. Xadiidkan hadda dambeen hadda hayno, Muslim gadaal buu geeyey, mutaabacatan buu u keenay ama wuxuu u keenay ka shaahid buu u keenay. Haddii ila xadiidu Du'ayb weeye, xadiidu Ibni Cabaas buu ictimaad iyo xujaysi u keenay, kana waa shaahid ama baal mutaabicu u keenay. Maxaa yeelay cila lagu sheegay. Cilladu waxay tahay Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi bay dhaheen jamaaca min ahli الnaqli wالnaqdi lam yasmac min Sinaan, lam yasmac min Sinaan ibnu Salama. Sinaan ibnu Salama waxba kamuusan maqal bay dheheen. Ragga sidaa caddeeya waxaa ka mid ah Yaxya ibnu Saciid Alqataan, waxaa ka mid ah Ibnu Maciin. Rag baa sidaa ku tagay. Daaraqudna asagu wuxuu yihi waqiila lam yasmac min Sinaan, alilzaamaadkiisu sidaa ku yidhi. Alimaam Muslim raxmat ullahi tacaala calayh isagu wuxuu u arkaa sida muuqanaysa in cillada ay mu'athiro tahay buu u arkaa, saa darteed ka shaahidin oo ka mutaabicu u keenay. Xadiidku maadaama agtiisa muttasil isagoo uu soo hormariyey oon cilo lahayn, makhraati dhib ma laha istishaadka. Intaa waxaa dheer, waxay ahlulcilmi isku waafaqeen Qataada inuu ka maqlay Muuse wax ka maqlay. Waa laba nin walaala ah, Sinaan ibnu Salama iyo Muusa ibnu Salama, labaduba waa niman walaalo ah. Qataadana Muuse waxbuu ka maqlay oo yarwi canhu mubaasharatan. Marka waxaa aana oo suuragala walaalkii Sinaanna hee inuu ka maqlo, baciid ma aha. Qariino labaadoo xoog badan, wadaadka Sinaan ibnu Salama Alhudali ah waa Basri, Basruu deganaa, wuuna ku dhintay sanadkii 80aad ee hijrada. Qataadana waa axfadu ahli lbasrati, waana Basri. Taabiciintii Basre joogay ninka ugu xifdi badnaa, xadiidkana ugu yaqaanay, reer Basra ugu yaqaanay wey. Taabicigu ama saxaabigu waa Basri, wa maata bilbasra. Ardaygan Qataadaana hee waa nin taabici oo sagiiro, asaguna Basri ah, wa maata Sinaan bilbasra. Waa qariino, way isu soo gaadheen, waa reer Basro, way kulmi karaan, waxbay kala warin karaan. Walaalkii baaba sheekhiisa wax ka wariyaa. Qariino saddexaad oo muhiim jiddan ah inay wax kala warin karaan xagga da'da. Qataada wuxuu dhashay 60kii buu dhashay hijrada, wuxuuna dhintay 118 hijrada. Saxaabigana wuxuu dhintay 80kii. Meeqa sanay wada joogaan? 20 sano. 20 sanay Basre isla joogaan, Qataado xaafida iyo Sinaanoo waayeela. 20 sano. Waxaan ku soo idhi Sinaan wuxuu dhashay 8dii hijrada, wuxuuna dhintay 80kii. Qataadana wuxuu dhashay 60kii hijrada, wuxuuna dhintay 118dii. Meeqa sanay wada joogeen? 20.
20 sano. 60 iyo 80 dilka soo 20 ma maxaad leedihiin? Indhaha kor ugu taagaysaan. 20 sanay wada joogaan, isku beled bay yihiin, isku magaalay joogaan, 20 sano waa wada joogeen. Walaalkii waxbuu ka maqlaa, waaba ahalkiisii oo sheekhiisa baan u jeedaa. Qarino saddexaad oo ka xoog badan midda ayadaa, xadiidka Shucba Qataada ka wariya, Ibn Cabdilbar baa sheegay fi listidkaari watamhiid: wa Shucbatu laa yarwi can Qataada ila ma saraxa bihi الtaxdiiث. Shucba xadiidka ka qaata can Qataada can Sinaan ibnu Salama can ibni Cabaasin can Du'ayb. Idan Muslim wuxuu ku leeyahay xadiidku qaraa'in badan waxay tusahayaan inuu saxiix yahay, laakiin war baad keenteene, buuq baad keenteene, dabaqada labaad baan geynayaa, darajada labaad. Wahada min diqati alimaam Muslim Abulxusein. Iska ilaa hawl baashu ku soo degdeg ma aha. Wadaad baa lam yasmac bas lagugu dayn maayo. Lam yasmac min Sinaan waa ijtihaad, aayadda ma sheegin, xadiidna ma sheegina, waa nin imaama mujtahid oo muxadisa warkii weeye. Qaraa'in baa meeshan taalla, Shucbaa xadiidka ka qadanhaya can Sinaanin can ibni Cabbaasin can Du'ayb. Cinda nuqaadna riwaayatu Shucba can Qataada waa xujatu walow cancana biitifaaqihim. Shucba idaa rawaa can Qataada walow cancana waa maxay? Waa xuja agtooda. Riwaayatu Qataada way taalla, Shucba way taallaa. Xagga beledkii waa la ogyahay, xagga isoogaarhka 20 sano walaalkiibu wax ka maqlaa. Qaraa'inta miyaan ku filnay xadiidka in la yidhahdo nimayow warkiina lam yasmac ah far baa ku jirta? Iyadoo sidaata waa idiin buradayno, waxaan geynay shawaahid baan keennay. Muslim diqadiisay ka mid tahay raxmat ullahi tacaala caleyh. Wadaadka Qataada ah, Sinaan oo taabici ah ama dhashay 8-dii hijrada iska daamaya, saxaabo weyn buu wax ka wariyaa. Abu Raafic buu xadiid ka qaataa si toosa, fi Saxiix Bukhari bay ku jirta asagoo xadathanii leh oo xujo ah. Anas buu wax ka wariyaa, Qataade wuxuu ka wariyaa Cabdullahi ibnu Sarjis, wuxuu ka wariyaa Abu Tufayl. Meeqa saxaabe wey? Afar. Yaa sheekhi, waa iska ijtihaad, waa iska ijtihaad. Asagoo hadda laba bisuba sheega, afar maba sheege, laba bisuu sheega, Bukhaarina labuu sheega. Isku urururi kulligood waxay dhaheen Abu Raafic lam yasmac, Bukhari wuxuu samaca ma wuuna xujaystay. Marka warkaa waa iska ijtihaad, iska ogaada. Hebel baa yidhi waa maxay? Anna waxaan ku dhihi Muslim baa yidhi. Marka iska ilaaliya hawsha hebel baa yidhi haws la soo boodina. Marka laga hadlaya masale naqdi culus, qaraa'inta waa inaad fiirisaan. Shucba riwaayadiisa xaggeed geynaysaan? Wadaad mucaasira se wuxuu yidhi wax Shucba meel laga mara ma hayee, laakiin anu riwaayadiisa ma helin. Imaam baa kuule wuu ka wariyaa, wayna ka sugan tahay, oo ah xaafid alandalus walmaghrib, oo ah Ibn Cabdilbar fi tamhiid walistidkaar. Calaa ayati xaal, aniga naqdigay waxaan u arkaa Muslim inuu xadiidka halkaa geeyo ma fiicnaynba, waa inuu ku bilaabay ahayd, inuu ku bilaabay ahayd, laakiin intaan ku dayna insha Allah. Waxaa xujaystay xadiidka Ibn Khuzayma fi saxiixihi bisada sanad buu xujaystay, kadalika Ibn Xibbaan, kadalika Xaakim. Sunankana waad ku marteen asagoo ay xujaysanayaan bacdu ahli cilm barkood. Muraadku marka waa maxay? Xadiidkan xadiidka horun buu la macnaha yahay, weliba kii horaa ka faahfaahsan Ibn Cabaas. Riwaayada hore iyo tan doonta xujaysee waxaa weeye hadyiga tatawuca ah buu xadiidku ka hadlay. Hadyi waajib nabigu wuxuu diray wuxuu ahaa hadyi sunno ah oo Ilaahay uu nabiga ugu dhowaanayo yuu Maka u diray. Hadduu kaa habsoomo, si kaloo lagu badbaadin la waayo, waad gowrici adiga iyo inta kula socota iyo kolonyadaana afka saari maysa. Sidaasaa sunnadu sheegtay, waana camal qiimo badan weeye, muslimiinta kalena looga tagahaya. Inagoo dawla mama naqaano, laakiin sunnada un iska ogaado xukumkaa haddii hadhow laydin weydiiyo ogaada. Baabu wujuubi tawaaf alwadaaci wa suquuti can ilxaa'id. Wuxuu baab yahay tawaaf alwadaac inuu waajib yahay iyo wa suquuti inuu ka dhacayo can ilxaa'id, gabadha xaydada uu ka dhacayo. Tawaaf alwadaac qole waxay dhahan waa sunno, waajibba ma aha, haddii laga tagana dhiig lagu kabi maayo. Nimanna waxay yidhaahdeen waa waajib, ninkii ka taga asagoo la iman kara dhiig baa laga rabaa. Niman waxay dhahan waa waajib, laakiin ka tegiisu dhiig ma laha. Saddexdaa madhab bay iyo isku dhammaan dhaafin wadaadduhu. Waa sunno lana iman karo, ay fiican tahay, lagana tegi karo. Waa ra'yi daciifa.
Waa waajib, ka tegiisuna dhig ma laha. Waa ra'yu Ibnu Mundir, asna waa daciif. Sawaabka jumhuur ahlicilmi ay qabaan maxay? Waa waajib ilaa fi xaqi alxaa'idi, gabadha dhiigga qabta ama nufasada ama inta kale waajib buu ku yahay in la yimaadaan. Dhiig ruux la imaan waayaan dhiig baa laga rabaa. Xadaثna Saciid Mansuur وزهير بن xarb qaala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Sulaymaan ibn Abi Muslim الأxwal can Taawus bn Kaysaan can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu qaal kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, yansarifuuna, kuwii u gadooma una dhaqaaqa, fii kulli wajhin, waddo kasta ku dhaqaaqa. Markay cumrada dhammaystaan ama xaj ku dhammaystaan, nin walba meesha afkiisa u dhaqaaqi jira u socdo. Nin bari u dhaqaaqa oo bari reerkiisu jiro, nin galbeed u dhaqaaqa, nin u dhaqaaqa halkaa iyo koonfur, nin halkaa iyo waqooyi u dhaqaaqa, nin walba meeshii dantiisu jirta u dhaqaaqi jiray, iyagoon markaa beytka Ilaahay sagootinin oon dawaafin. Kaanuu yansarifuuna fii kulli wajhin, ay fii kulli jiha bay u dhaqaaqi jireen, ayagoon dawaafulwadaac la imanin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: laa yanfiranna axadun, axadna yuusan bixin, xataa yakuuna aakhiru cahdi bilbeyt, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, aakhiru cahdi ay aakhiru waqtihi wa zamanihi, xilligiisa u dambeeya, atawaafu bilbeyt. Ilaa beytka aad macasalaamayso Kacbada ha bixin. Danahaada soo dhammayso, soo adeego, shoobinkaada iyo dharkaada iyo waxaada markaad boorsooyinka soo xidhxidhato ood rabto inaad dhaqaaqdo, beytka soo salaan, dawaafka dhammee, kadibna dhaqaaq. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: yansarifuuna, asagu Zuhayr markuu xadiidka warinaya, Zuhayr bin Xarb, yansarifuuna kulla wajhin, yansarifuuna fii buu gooyey keliya, walam yaqul fii, fii ma dhihin bunu Muslim. Intaas iyo labada sheekh kala duwahaya. Kulla wajhin ay kulla jihatin bay u dhaqaaqi jireen wey, min gayri tawaafin bilbeyt baa laga wadaa. Xadaثna Saciid Mansuur wa Abu Bakr bn Shaybata wallafdu lisaciid qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can ibni Taawuus can abihi Abi Taawus bn Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna, inuu noqdo, aakhiru cahdihim, xilligooda ka u dambeeya, bilbeyti, atawaafu bilbeyt, ilaa hase yeeshee annahu khufifa, waxaa laga fududeeyey, can ilmar'ati alxaa'id, haweeneyda dhiigga qabtaa laga fududeeyey, dawaafulbeytka laga cafiyey. Gabadha dhiigga qabta ee dhiiggu ku dhacay, haddii ay maalinkii yowmunaxriga ay la timid dawaafu rukni aw ziyaara ay la timid, lagama rabo dawaafulwadaac, lagama rabo, way iska baxaysa. Iyadoo dhiig qabtana dawaafi mayso, una joogi mayso, u baaqan mayso, way iska safri. وxadثnي محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج أخبرني الحسن بن مسلم بن يناق عن طاووس بن كيسان قال: كنت مع ابن عباس، ابن عباس baan la socday، id qaala Zayd bnu Thaabit uu yidhi: tufti, waxaad fatwoonaysaa, an tasdura alxaa'idu, gabadha dhiigga qabtaa inay fusho, qabla an yakuuna, intuusan noqon, aakhiru cahdiha bilbeyt, xilliga u dambaysay ayadoon ku dawaafin Kacbada inay iska baxda miyaad fatwoonaysa, Ibn Cabaasow? Faqala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: amaa laa, haddii aad diidday warkay inaad yeesho soo ma aha, fasal, waxaad weydiisaa xukunka masalada, way kaa maqan tahay, fulaanat Alansaari. Umu Sulaym buu u jeedaa. Riwaayadii waxaa caddaysay Tayaalis iyo Axmed iyo keyrkood baa caddaysay. Masale adag bay ahaydoo Zayd ibnu Thaabit oo Maka jooga, Ibnu Cabaas oo jooga Maka, ee niman ardo ansaareed bay yaa su'aal Ibnu Cabaas weydiy oo yidhi: gabadha xaydada maxay samaynaysa? Waan la baxaya, dhiig baa ku dhacay, dawaaful wadaaca lamaysan imanin, maxaa tale ah? Wuxuu yidhi: way bixi kartaa, ummadday raaci, una nagaan mayso, mana dawaafayso. Waxay dhaheen: warkaada dhegaysan mayno, Zayd ibnu Thaabit oo noo fatwoonaya hee ma bixi karto ilaa ay dawaafto. Riwaayo kale waxay dhaheen: qaadan mayna fatwadaada annagoo ka tegayna hee fatwada Zayd ibnu Thaabit buu yidhi. Yay yidhaahdeen masaas ahaa. Wuxuu yidhi: hadda maxay yaatiin Ansaar, markaad ku noqotaan Madiina ku noqotaan, waxaad weydiisaan buuri Umu Sulaym weydiiya. Ansaaray, idinkoo ansaara yaa masaa'ilka idinku aad warin jirteen ee hooyadiin warinaysaad anaga igu qabsanaysaan. Maka markaad tagtaan, Madiina tagtaan baan iska leedha. Waa la tegey, Madiina la yimid, Ibn Cabaasna wuu soo safray, Madiina la iskugu yimid. Haye, Zaydoo ma soo weydiisay? Zayd baa tegey, Umu Sulaym buu su-aasha weydiiyey. Waxay tidhi: haa, goobjoog baan ahaa marka Safiya bintu Xuyay uu dhiigu ku dhacay, kadibna markii la baxay nabigu uu yidhi: ma dawaaftay dawaafu lifaada yowm naxar? Haa. Haddana xaa'idaa tahay, wadaacina maadan samayn? Haa. Wadaac lagaama raba, ina keen, soo bax.
Isagoo qosli mar ka soo horbaxay Ibnu Cabbaasow, masalada waad iga heshay buuri, saad sheegaysay noqotay. Qisadaa dheer buu soo gaabiyey Muslim, riwaayadii soo gaabisay. Amaa la haddaad diidday inaad aad rumayso, fasal waxaad weydiisaa buu yidhi marka fulaan alansaariya, hebladii ree ansaarda weydii su'aasha, hal amaraha bidalika rasuulullah, arrinkaa rasuulku inuu faray in kale. Qaala wuxuu yidhi farajaca Zayd. Hal amaraha marka waxaad u celin damiirka xaa'idada, rasuulku xaa'ida inuu amray inay dawaafto iyo in kale weydii. Hadday gabadha ay Umu Sulaym ay tahay qisada dadka goobjoogga ahaa, laakiin xaaladdu ruuxu ku dhacay uusan ahayn Safiye islaan kaloo ansaariye tahayna, damiirka iyadaad u celinaysa, dhibba ma laha. Qaala wuxuu yidhi farajaca Zayd bnu Thaabit baa soo noqday ila bni Cabaas buu ku soo laabtay, yadxaku isagoo qoslayo garti iyo xaajada laga helay, wahuwa yaquulu asagoo leh maa araaka ilaa qad sadaqta, kuma arko inaad run sheegtay mooye wax kaloo kuma arko, waad iga heshay, run baad sheegtay. Xaa'ida lagama rabo, dawaafu alwadaac lagama rabo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacd xaa waxadaثna Maxamed bnu Rumxin xadaثna Leyth bnu Sacdin can bni Shihaab الzuhri can Abi Salama bn Cabdiraxmaan wa Curwa bni Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tiri hooyadeen xaadad Safiya bintu Xuyay baa caadada ku dhacday oo xaydkii heshay bacda maa afaadat, intay la timid kadib dawaafu lifaada oy Mina ka timid oy Maka timid oy dawaaftay. Qaala Caaisha waxay tidhi fadakartu xaydataha lirasuuli illah, waxaan u sheegay dhiiggay heshay Safiya ayaa nabiga u sheegay maalinka la bixi lahaa. Faqaala rasuulullah, rasuulku wuxuu yidhi axaabistatunaa hi, miyay naxanibi doontaa oo ayadoon dawaaful ifaada la imanin miyuu dhiiggu ku dhacay? Xanibadu waa halkaas, dawaaful ifaada iyadoon la imanin miyuu dhiiggu ku dhacay? Halkaa waxaa laga qaatay dawaaful ifaadana dib iskaga dhigi karto maalinkii la baxayay 13aad ama habeenkeedii iyo nabigu wuxuu leeyahay miyay naxanimi doontaa? Yani macnaheedu waxaa weye dawaaful ifaadaha maalinka 10aad baad ka dhigan kartaa, 12aad baad ka dhigan kartaa, 13aad dib baad iskaga dhigi kartaa. Waa rugni oo laakiin adoon la imanin ma baxaysid. Weligaa muxrim baad ahaan, ixraamkii haafka ah taxallul awal baa kuu dhammaaday, galmadii howlahaas dhan mamnuuc kaa noqonaya oo kugu taagnaanaya isagu, dhiig laguma kaba arkaanta waa taqaanaa. Qaala waxay tihi Caaisha faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulku inaha qad kaanat afaadat, nabi allow way soo dawaaful ifaadaysayoo maalinkii 10aad bayba la timidba, wadaafat bilbeyt way soo butacdayoo makay timidoo wadaafat bilbeyt beytkana way ku dawaaftay, uma xaadat bacda ifaada, dawaaful ifaada kadib baynay dhigga heshay. Faqaala rasuul lah sal slam faltanfir, marka hadday sidaa tahay ha soo baxdo, ha soo dhaqaaqdo, waanu baxaynaaye, loo nagaan maayo dawaaful wadaac mar hadduu dhiig idinku dhacee soo baxa la yidhi. Xadaثna Abu Taahir وxarmalaة bnu Yaxya وأxmed bnu Ciisa ibn Xasan almisri qaala Axmed wuxuu yihi xadaثana, waqaala aakharaani waxay yidhahdeen akhbaranii Wahab Cabdullah akhbaranii Yunus can Shihaab الzuhri bihada alisnaad. Qaalad hooyadan waxay tihi tamisat waxaa xayshay oo caadadii heshay Safiya bintu Xuyay zawju nabi, nabiga xaaskiisa sal slam, fii xajati alwadaac xajkiisa gootiska, bacda maa afaadat daahiran intay dawaaftay iyadoo daahira kadib dawaaf ifaada ay la timid. Fadakara wuxuu sheegay wadaadkan dambe ee Ibnu Wahab ah, cafwan Yunus aan dhaho, Yunus wey, Yunus wuxuu sheegay bimithli xadiidi Leyth ibnu Sacad buu sheegay. Waxadathana Qutaybatu bnu Saciid xadathana Leyth bnu Sacad وxadثna زهير بن حرب xadثna سفيان بن عيينة وxadثnي محمد بن مثنى أبو موسى البصري xadثna عبدالوهاب يعني ابن عبد المجيد الثقفي xadثna أيوب السختياني كلهم جماعة سفيان أيوب ninka le Leyth saddexdaa wadaad can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abi Qaasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha dakarat lirasuuli illah, rasuulka ilahi bay u sheegtay ana Safiyata qad xaadat, Safiya inay caadadii heshay, bimacnaa xadiid Zuhriy, xadiidka Zuhri oo kale ayuu markaa tabiye weeye. Ila Zuhri can Abi Salama can Curwa can Caaisha soo maray, kana marka Cabdiraxmaan Qaasim wuxuu ka wariyay aabihii can Caaisha bimithli xadiid Zuhriy. وxadثna Cubayd الله Cabdullahi بن Maslama بن Qacnab Alqacnabi xadثna Aflax بن Xumayd Alansaari Almadani can Alqasim بن Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kuna natakhawafu, waxaanu ka baqaynay an taxiida Xafsatu, Xafsa inay cafsan Safiyatu, Safiya inay xaysho caadada hesho qabla an tufiida, intaysan la iman dawaaf ifaada ka hor.
Ila waa la sogyahay haweeneyka sidkeeda iyo caadada iyo dhaqankeeda iyo xilligu dhiig ku socdo waa laska warqabaa. Gabdho waa saaxiibo la isla qabo ahal ah. Marka waxaan ka baqaynay tiri Safiyo hawsheedii inay timaado ayadoon la iman dawaaf alifaada. Kunaa natakhawafu, waxaanu ka baqaynay oon qobgariir ka qabnay an taxiida Safiya, Safiya inay caadada hesho qabla an tufiida dawaaf alifaada. Qaala waxay tihi faja'naa rasuul Allah, rasuulka ilahi baa noo yimid, faqaal axaabisatunaa Safiya, Safiya mayna xanibi doontaayo ayadoon dawaaf alifaada la imanan baa dhiigu ku iman doonaa. Qulna waxaan nihi qad afaadnaba lo may wayba dawaaftayba, dawaaf alifaada way la timid, wadaacin baa u dhiman. Qaala wuxuu ihi falaa idan, haddaba maya, ina xabaasi mayso, ina xanibi mayso, waynu baxaynaa, loo joojin mahayo dawaaf alwadaac wey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bni Abi Bakr can abi Muxamed ibni Camrin ah, Cabdullahi bn Bakr ibni Camr ibn Maxamed ibn Camr bn Xasm Alansari waad garanaysaan, can Camra binti Cabdiraxmaan ibn Sacd bn Zuraara Alansaariya almadaniya, can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat lirasuuli illah, rasuulka wuxuu ku tiri yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Safiya binta Xuyay qad xaadat, Safiyadii ina Xuyaye ahayd caadadii bay heshay nabi allow. Faqaala rasul sal slam lacallaha taxbisuna, ma waxaa laga yaabaa inayna xanibto. Alam takun qad taafat macakuna bilbeyt, miyaysan ahayn mid idinla dawaaftay idinku markaad dawaafayseen Kacbada dawaaf alifaada? Qaaluu balaa, habeenaba alla waynala socotay. Qaala wuxuu ihi fakhrujna, haddaba soo baxa, safar oo ina keena dawaaf alifaada mar haddaad la timaadeen dhiigna uu ku dhacay Safiyo, loo joojin mahayo, dawaaf alwadaaci waa laga tegi karaa. Xadaثnي الxakm بن Musa الbغdadi xadaثnي Yaxya بن Xamزة بن Waaqid alxadrami can الأwزaaci Cabdiraxmaan bni Camr Abu Camr, lacalahu waxaa laga yaaba Awsaaci qaala inuu yidhi can Yaxya bni Kathiir aلطaa'i, oo uu ka qaadanayo sheikhiisu uu yahay Yaxya bni Kathiir aلطaa'i, can Moxamed Ibrahim bn Xaarith ataymi can Abi Salama, ninka taabici qiimaha badan. Ayib, markii la dilay waa kaad garanaysa, waxaa lagu tuuray qashinqubka. Ninka taabiciga markay isku dhaceen nimankii ree boqorrada ee shayaadiinta ahaa oo diiniyan iskugu dhaceen oo xumaantooda uu ka daalay oo uu xaqa u sheegay oo xumaha uu ka reebay bay dhibsadeen. Xabsiba intuu ku dhintay oy xidheen iyo meydkiisana waxay ku tuureen qashinqubka, carxabaa la yidhaahdeen. Maxamed Ibraahim ibn Xaaris ataymi can Abi Salama. Marka culummadu in badan baa loo soo dhibay diinka, way xaqa caddeeyeen. Meeqaa ambiyo loo dilay, wakaayin min nabiyin qaatala wa fii qiraa'atin qutila. Marka ambiya loo laayay oo awliya loo laayay oo saxaaba loo dilay oo taabiciin baa loo laayay. Ma aha masaladu masalo sahlan ma aha. Nin walba markii indhaha laisu guudasho hadduu albaabka soo xidho maxaa soconaya? Can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasul sal lay slam araada min Safiya, qolyo iyagoo mushrikiin oo doqomo ana waxayba ka dhigeen ceeb ninka culummada in loo xidho diinkiisa. Ibnu Taymiya wuxuu dhintay, Ibnu Taym wuxuu dhintay kuleeyihiin ee xabsigu ku dhintay isagoo xidhan. Waba sharafe, sharaf weeye. Wixii sharafta ah waxay ka dhigeen cay. Waa caamada hadday arkaan qof la yar imtixaanahay dembigu Ilaah ka gala weynaa bay ku leeyihiin. Caamadu moogtay caqiidadeeda la yaabi. Wadaad xoogo imtixaano iyo xanuun ku dhacay oo haddana mid kale ku dhacay oo rafaad carruurtii ka dhammaatay oo asagoo keliyada lagu dhuftay hadday arkaan waxay dhihi hoosta, hadday xataa ku dhihin hoostay kaa xamanayaan, waxay ku leeyihiin dembigu Ilaah ka gala weynaa. Nabigu muxuuna yidhi yubtala alambiyaau, dadkaa la imtixaanaa oo la dhibaateeyaa, Ilaahina walaa nabluwannakum bishayin. Ayib, imtixaankan waxaa weeye waa Ilaahay baa ku saafigaraynaya oo ku shiilaya darajo aad ajirkaada iyo camalkaada ku gaadhi weyday yuu Rabbi rabaa inuu kugu gaadhsiiyo. Imtixaanka aad maqaadiirta u sabrayso iyo dulqaadka iyo sabarka. Ambiyada ugu imtixaan badnaa dhibaatadee Nabiyullahi Ayuub muxuu Ilahay ka sameeyey? Meeqa sanaa la rafaadinayay? 18 sana xanuunaan bini aadan ku dhicin ku dhacay, ilaa dadkoo dhan ka kala tageen oo islaantiisii ku soo hadhay oo iyadu waagii dambe xataa dhibsatay. Rabbigeen muxuu yidhi innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Intaasaa laga rabay inuu gegsado. Waxaa Nabi Ayuub waxaanu imtixaana muxuu kugu dhacahayaa wax dambe Ilaahay ka galaan anood garan maayo buuri, bal iska daaye. Markaan arko qolyo Ilaahay ku dhaaranaya been ugu dhaaranaya, Ama runba ugu dhaaranaya, intaan ka baqo inay dhaartaa jabiyaan yaan kafaara gud ka bixin jiray buuri, saan Ilaahay loo caasiyin. Laba ninoo murmaysa, mid dhaaranhaya, ma run buu ku dhaaran, ma been buu ku dhaaran, maba sugi jirin buuri, kafaara gud baan ka bixin jiray saan Ilaahay u weyneeyo. Laakiin hawshan waa hawl Rabbigay, idinku ka leexda, waxba hay tuhmina. Inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab wey. Bini aadamku saasay iska yihiin, waxaasay aaminsan yihiin. Kuwo doqmo markuu culuma ku sheegaaba la taag, hebel xabsiba ku dhintay, waaba sharafba. Reer Sacuud culimada hadday xidhxidhahayaan ee kuwan ay isku hor wadaan, kee fiican? Dadka weydiiya, ayagaa idiin sheegaye. Dad aragtay nin boqor oo faajir oo diinlaawo ah wadaaduu wato, faclam ana diina hada alwadaad qad dahaba. Taa ogow, salafkaa yidhi haddaad aragtay nin culumaa oo boqorra la xidhiidhaya oo boqorradu aysan isbedeli waayaan oy diinta ku hagaagi waayaan, sheekhuna la leeyahay, waxaad ogaataa sheekha diinkiisa baa dhintay, isagaa fidnoobay. Waa inaad ninkan jaa'irka ee boqorka ee shaydaanka aad saamayso ood ka qabato xumaantii oo uu hagaago. Ma hagaagi waaye, adna ma ku cindan tahay, waxaad xukuntaa adaa fidnooba lagu hagaajiyey. Xaqiiqadu waa sidaa. Haddii kale xabsi baa tegi. Qolyihii reetooyinka dabaalahan ha ku dheh, Ibnu Taymiya qalcaddu ku dhintaa ku dheh, caqli xumadooda. Can Caaisha radi Allahu tacaala canha ana rasul sal slam araada, wuxuu ka doonay min Safiya bacda ma yuriidu arajulu min ahlihi. Nabigu Safiya wuxuu ka damaaciyey nin wuxuu dumarkiisa xaaskiisa uu ka damaaciyo. Faqaaluu waxay dhaheen inahaa xaa'idun yaa rasuul, nabi Allow dhiig bay qabtaa bay dhaheen. Qaala wuxuu ihi wa inahaa la xaabisatuna, oo miyay xanibi doontaa aniga hawlahay iska badaayo oo may naxanibi doontaa? Faqaaluu yaa rasuul Allah inahaa qad zaarat yowma annaxri. Wa xuja xadiidku jamaaca min ahli cilmi waxay dhaheen lama dhihi karo dawaafu ziyaara, dawaafu lifaada, dawaafu rukni waa in la yidhahdo. Xadiidkan muxuu yidhi? Caaishana maxay dhihi saxaabadii? Qad zaarat. Dawaafu lifaada, dawaafu ziyaara la yidhaahdaa, waa la odhan karaa. Diidadiinnuna macna ma laha. Walmancu waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ila daliil, walaa daliila fabatala qowlukum. Waxaan ma lama ogola ninkii yidhahda waxaa la hadi daliil, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ayib, inahaa iyadu qad zaarad, way booqatay beytka Ilaahay, dawaaf ilfaday la timid yowma naxri, maalinka dhundhowga. Qaala wuxuu nabigu wuxuu faltanfir macakum, ha idan raacdo marka haddin la safarto, aynu baxno. Xadaثna Maxamed Muثنى بن Bashaar qaala xadaثna Moxamed بن Jacfar Gundar xadaثna Shucb بن Xajaaj وxadaثna Cubayd illah bn Mucaad wallafdu lahu xadaثna abi, aabihi waa Mucaad bn Mucaad Al-Canbari, xadaثna Shucba can Alxakm bn Cutaybata alfaqih alkindi can Ibrahim bn Yaziid الNakhaci can Aswad bn Yaziid الNakhaci can Caaisha qaalat lama araada الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu doono an yanfira inuu baxo Maka uu ka baxo Madiine aado, idaa Safiyatu waaba Safiyu calaa baabi khibaa'iha, teendhadeeda horteedii taagan. Khibaagu waa teendhadii riddeedii kadinkeedii taaganta, ka'iibatan walbahaarsan, xasiinatan murugaysan, iyadoo murugaysanoo walbahaarsan buu nabiga ku soo baxay, ay ka muuqato indheheeda laga akhrisanayo. Faqaala nabi wuxuu yidhi caqra xalqa, waynu soo marray, timaha lagaa xiro dhunta lagugu dhufay weeye ereygu asalkiisu, laakiin waa erey lagu xoojiyey hadalka, lagu cubo, xaggana aan loo jeedin macnihiisa saxda ah. Wargoy adhihi adoo ninaad jeceshahay, wargoy markuu xoogu yar bi'iyo oma jeedid, dhimo ma aha hawshu hadda soo kud ma ah. Ayib, go'on ahayn baa la dhihi markuu gacal cun yahay, markaad xoogu ku yar adkaynaysana go'aad dhihi iyo go'an ahayn way kala duwan yihiin, laba kala mid wey. Waa weyxaka iyo weylakoo kale. Weyxaka magacii jir wey, weylakana magacii ba wey. Caqra iyo xalqana waa sida, caqra waa dhuunta lagu dhufta, xalqana timaha ku buube wey asalkeed. Caqran wa xalqana waa inaga soo maray, laakiin waa eray afka lagu buuxisado meelahanu cuba, laakiin aan loo jeedin, habaar aan laga wadin. Caqra xalqa inaki laxaabisatuna, adugu waad naxanibi doontaa miya? Uma qaala wuxuu ihi akunti, adugu waad naxanibaysaa, cafwan, akunti afadti ma ahayd mid butaacday ama dawaaf la timid yowma naxri, maalinka dhundhowga? Qaala waxay tihi nacam nabi Allow haa. Qaala fanfiri, haddaba marka bax, naxanibi maysid, soco gaadiidkada raac. وحدثنا يحيى بن يحيى وابو بكر بن شيبة وابو كريب محمد بن علاء عن ابي معاوية الضرير محمد بن خازم عن الأعمش سليمان.
Waxadaثna zuhayr bn xarbin xadana Jariir, yacni ibn Cabdilxamiid Adabi. Jariir hadduu Muslim soo maro uu Ibn Xaazim yahay wuu sheegaa san loogu khaldamin. Ninka uu inta badan Jariir ku maro waa Ibn Cabdilxamiid Adabi. Can Mansuur bn Muctamir jamiican si wada jira, waa Acmash iyo Mansuur, kilaahuma can Ibraahim Annakhaci can Alaswad bn Yaziid can Aisha radi allahu tacala canha can Nabi sal slam naxwa xadiidi Alxakam bay sheegeen. Xadiidka haddaad soo marisana Xakam can Ibraahim ahaa bay Mansuur iyo muxuu ahaa ay sheegeen weeye ninka la Acmashba can Ibraahim. Hayr hase yeeshe annahumaa Mansuur iyo Acmash qaalaa waxay dhaheen annahumaa laa yadkurna ma sheegahayaan ka'iibatan xasiinatan. Acmash iyo Mansuur can Ibraahim maysan ka sheegin Safiyo taagan teendhadii horteeda oo ka'iibatan xasiina, intaa maysan sheegin, inta kale la wadaagaan xadiidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.